Qarantisqaadiyo tanaad meel fog lala rabo, tobiyiisu wuxuu yahay, tobiyiisu wuxuu yahay.
Hoggaan toosan inuu helo, higsanaya meel fogo, marka teed la gaadhaba kii kale uu taxan yahay.
Markaateed la gaadhaba ti kale uu taxan yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijka maaraynta aafooyinka oo toddobaadkiiba laba jeer aad ka dhegaysataan Raadiyo Hargeysa. Toddobaadkan dhegaystayaal, barnaamijka maaraynta aafooyinka waxa aynu ku soo qaadanaynaa ururka dowladaha hoose ee Somaliland ee Algasal oo tababar ku saabsan maaraynta aafooyinka u qabtay xildhibaano ka kala tirsan qaar ka mida golayaasha deegaanka ee dalka.
Kii kale uu taxan yahay.
Markaateed la gaadhaba ti kale uu taxan yahay.
Ururka dowladaha hoose ee Somaliland ee Algasal ayaa tababar ku saabsan maaraynta aafooyinka u qabtay xildhibaano ka kala socday qaar ka mida golayaasha deegaanka ee dalka. Sidoo kale waxaa tababarkani iyaguna ka qayb qaadanayay xubnaha dowladaha hoose ee iyaguna ka shaqeeya maaraynta masiibooyinka iyo hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland ee NADFOR. Guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland, Mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, oo kulankaasi ka qayb galay ayaa waxa uu soo dhoweeyey tababarkani lagu baranayo maaraynta masiibooyinka, isagoo ururka dowladaha hoose ee Algasal uga mahadnaqay qabashada tababarkaasi. Guddoomiye Faysal Cali Sheekh Maxamed oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in hay-adda NADFOR ay markaasi soo jeedisay in maamul daadejin la sameeyo oo dowladaha hoose loo sameeyo waax qaabilsan u diyaargarowga masiibooyinka soo noqnoqda. Waxaanu guddoomiyuhu halkaasi uga mahadnaqay meeyarada magaalooyinka Hargeysa, Boorama iyo Burco oo iyagu sameeyey xafiisyadaasi maaraynta aafooyinka. Waxaana hadalladii uu guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland Faysal Cali Sheekh uu ka jeediyey furitaanka tababarkaasi ka mid ahaa.
Farxad bay runtii noo tahay inaanu idinkala soo qayb galno shirkan muhiimka ah oo runtii aanu u aragno inuu xilli ku habboon yimid. Disasterka waxaa la yidhaahdo ama aafooyinka waxaa la yidhaahdaa waa wax dunida dee in badan ka soo jiray, laakiin aan aada loogu baraarugsanayn. Hadda wuxuu noqday mowduuc dunidoo dhan jaamacadaha iyo meel walba lagu dhigo oo lagaga hadlo sidii looga diyaargaroobi lahaa howlahaasi ku saabsan aafooyinka. Way ballaadhan yihiin. Innaga qaybaha ugu badani waxa weeye waa abaaraha oo mar walba iyagu soo noqnoqda sanad walba. Waxay nagu soo kordhay iyadana duufaano ama roobab xooggan oo dabaylo wata, daadad, dabab, yacni qaybo fara badan buu leeyahay. Dhulgariirku inaguma badna, laakiin dunida waa ku badan yahay. Aafooyinku isaguna ka mid yahay. Waxaa isna ka mid a ayaxa iyo dhibaatooyinka uu keeno, xanuunada baahaa ka mida, iyadana aafooyinka ka mida. Markaa runtii waa mawduuc aada iyo aada u ballaadhan inaynu isla wada fahanno, maadaama aad tihiin golayaashii deegaanka ee lasoo doortay. Shirkii u horreeyey Mansoor baanu ku qabanno, meeyarada iyo waxaanu ku casuunay qaar badan oo meeyarada ka mid ah iyo muxuu ahaa xubno ka mid a golayaasha deegaanka, oo aanu u sharxaynay muhiimadda ay leedahay inay fahmaan hawsha disasterka, inay fahmaan. Waayo mar walba oo ay dhibaata timaado magaalooyinka waaweyn siiba iyo kuwa miyigaa iyo kuwa tuulooyinkaa intaba runtii dhibaatooyinkaasi way inagu soo wada noqdaan. Waxaana muhiima runtii haddii aynaan daadejinin, annagu santarkii waxaanu nahay hawshaasi xagga qaranka, hay-adda u xil saaran qarankaanu nahay. Waxaanu ku shaqaynaa xeer number 35 oo baarlamaankuna ansixiyey. Waxaanu samaynay muddada imika 5-tii sannadood u dambeeyey siyaasadihii lagu hagi lahaa oo dhan waanu dhammaystiray. Waxaanu dhammaystiray kaydadkii oonu gobollada intooda badan aanu ka samaynay xarumo kaydahoo raashinkii la dhigo, si marka ay dhibaata timaado inta badan loogu gurmado. Howlo fara badan baa muddadaa runtii noo diyaar garoobay, waana arrinta u baahan runtii inaynu isku xidh ka samayno. Golayaasha deegaanku aad bay muhiim u yihiin kolka loo eego Maadaama ay yihiin community-ga iyo kuwa isku xidhaya degmooyinkii iyo deegaanadii kuwa isku xidhaya. Markaa runtii annagu ka hay'ad ahaan dadaal fara badan baanu ku jirnaa. Gobol kasta oo ka mida intiina joogtay iyo inta kaleba runtii annagu waanu ka shaqaynaa, dhammaantood waanu ka wada shaqaynaa. Imika sanadkii tagay oo keliya waxaanu ka shaqaynay dhammaan gobollada minbari ilaa galbeed, hadday noqoto biyo qaybin, hadday noqoto cunto iyo dhinaca dawooyinka oo aanu dee guddiyo heer qarana runtii aanu ku wada jirno, xagga caafimaadkii xoolaha intaba, oo wasaaradihii iyo hay'adihii ku shaqada lahaa runtii aanu ka wada shaqayno. Marka waxay u baahan tahay runtii in layska kaashado. Proposalka annagaa soo jeedinay in dowladaha hoose maamul daadejin lagu sameeyo, in xafiisyadii disasterka laga sameeyo. Aad iyo aad baan runtii meeyarka Hargeysa iyo meeyarka Burco iyo Boorame intoodaba runtii aad baan ugu mahadnaqaya oo sameeyey xafiisyadaasi. Maadaama aad tihiin golayaashii deegaanka, muhiimad iyo xil weyn baa runtii idinka saaran. Laba meelood unbaa dee dakhligeenu dalku uu inaga soo galaa, waxa weeye dowladda dhexe wixii inaga soo gala iyo dowladaha hoose wixii aynu ururino, labadaa un weeyi. Labadaba waa inaynu ku talagalnaa sidii aynu disasterka aynu wax ugaga dari lahayn oo aynu qeybta u weyn runtii aynu uga qaadan lahayn. Dowladda dhexe runtii qeybteeda way ka qaadataa, dowladaha hoosena runtii maadaama aad tihiin xubnihii la soo doortay ee golayaasha deegaanka, waxaynu u baahannahay marka budget la samaynayo inaad ku tala gashaan oo gobol kastaaba dhibaatadiisu leeyahay. Imika Hargeysa oo kale marka aad ka soo qaato, dee daadad badan baa ka dhaca, dad badan bay barakicisaa, dad badan bay waxyeelaysaa, dabaylaa dhaco, guryo badan baa duma, waxyaabo fara. Burco waa sidaasi leeg, Boorama waa sidaasi leeg, qoloba dhinac bay u nugushahay. Oo gobollada kolka adeegto mid waliba qayb buu runtii kuwa xeebuhu kasii daran, Saylac iyo kolka aynu ka hadlayno, marbay daadad kuba xidhaan gebigoodaba oo baabuurta iyo wax soo mari karaa midna aanu jirin. Markaa runtii abaaruhu waa sidaasi leegu, waa joogto oo waa maraynu barwaaqo heesayno iyo maalinta dambe aynu qaylinayno, aynu gaarhgaarhsaar ku jirno. Kaydkii iyo talagalkii intuba way inagu yartahay. Taasna waxaynu u baahannahay runtii inaynu ilaa community, golayaal degaan, xukuumad sare, dhammaanteen inaynu iska kaashanno si dhibaatadaasi looga baxo. Se lagaga baxayaana waa inaynu isla fahanno waxani muxuu yahay horta. Ujeeddada loo shirka loo qabtayna waxa weeye inaynu golayaan degaan ahaan in la fahmo siyaasadaha yaalla iyo waxyaabaha aynu ka qaban karno iyo siyaabaha aynu isu kaashan karno iyo wasaaradihii hay'adaha kale ee runtii ay wada khusayso dhammaantood, oo midba dhinac runtii ay ka khusayso. Marka aad iyo aad baan runtii idin hambalyaynayaa dhammaantiin inaad ka soo wada qayb gashaan. Waktigaa yara labada cisho ana waxaan jecelahay inaydu ka faa'iidaysataan, oo had iyo jeer da mashquul baa lagu wada jiraaye, qof waliba uu wakti siiyo inuu fahmo si hadhow toole gobolladii a ka timaadeen iyo degaanadii a ka timaadeen mid walba uu ugu celiyo fikirkaa ugu celiyo oo uu ka qayb galo. Aad iyo aad baan runtii idinku mahad celinaya intiina kasoo qayb gashay. Annagu ka hay'ad ahaan runtii waxaanu diyaaru nahay inaanu gacan buuxda idinka siino wax kasta oo culaysahoo jira, aanu idinkala shaqayno, gacan buuxdana aynu dhammaanteen iswada siino, gobol iyo degmo iyo deegaanba. Inta badan iminka shaqadaanu hayno sanadkaasoo keliya dee wax fara badan baanu iminka deegaanka Maroodijeex hadda iminka 6000 oo qoys baanu ku qaybinay iminka bishii tagtay. Hadda Burco waxaa socda 4500 oo qoys oo hadda qaybtoodii ay socoto. Awdal waxaanu ku qaybinay 4500, waxaanu ku qayb oo Salal ay ku jirto. Sidoo kale iminka waxaanu qaybteedii ku jirnaa gobolladii kalena, saasaanu u soconnaa. Sanadkii tegey afar jeer baanu mid walba ku qaybinay gobolladaas oo dhan, deegaamadan gobolladeenna oo dhan. Markaa runtii dadaal badan baanu ugu jirnaa.
Agaasimaha guud ee ururka Algasal Khaalid Cabdi Xirsi, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Yuusuf Ismaaciil iyo agaasimaha wasaaradda horumarinta deegaanka Maxamed Cabdulaahi Ducaale oo dhammaantoodba halkaasi iyaguna ka hadlay ayaa si diiran u soo dhoweeyey barnaamijkaasi, iyagoo u mahadnaqay ururka Algasal, hay'adda NADFOR iyo xildhibaanada ka qayb qaadanaya tababarkaasi. Gebagabadiina maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo kulankaasi si rasmiya u furay ayaa ka warramay muhiimadda tababarkaasi, isagoo xusay in arrinta ugu muhiimsan ee markaasi laga hadlaya ay tahay cimilada isbeddelaysa.
Saad ogtihiin, ururka dowladaha hoose oo innagu aynu leenahay, oo ah ururka ay ku midaysan yihiin dhammaan 23-ka degmo doorasho ee dalku, iyo VNG waxaa ka dhexeeya wada shaqayn dhowaan bilaabantay, insha Allah waan jecel lahay inay korto. Waan uga mahadnaqaynaa labadaba in tababarkan muhiimka ah ama kulankan muhiimka ah in loo qabto councilorska ama mudanayaasha golaha deegaanka, oo markaa mudanayaashu ay fahmaan doorkan muhiimka ah ee ka hortagga iyo maareynta masiibooyinka.
Mudanayaal, waad ogtihiin, weliba qoladeeda reer Hargeysa waad ogtihiin in mar kasta oo roobdoo dhibaatooyin waaweynayna haystaan, cimiladu isa sii bedeleyso, daadad badani soo rogmadaan, wadooyinka jaraan, guryo badan galaan, dad fara badan xilliyada roobku da-ayo waa ogtihiin lama fadhiisto. Waxaana sabab u ah cimilada adduunka oo isbedeleysa, roobabkii oo kuwii la yaqaanay ama ka badan ama xilli aan loo baran da-ya, iyo magaaladeena oo aada u koreysa. Waxaa laga yaabaa dhibtaa inay nala wadaagaan magaalooyinka kale ee mudanayaashu ay ka joogaan. Marka kulankani horta waa kulan aada u muhiima. Adduunyaduna imika arrinta ugu weyne laga hadlayaa waa isbeddelka cimilada weeye. Innaga waad ogeydeenoo waaxaheena kumay jirin ama xafiisyadeena kumay jirin xafiis u xil saaran ka hortagga iyo maareynta masiibooyinka. Waxaynu ahayn goli deegaankii ugu horreeyey ee ku dhiirada inuu xafiis gaara inuu ka dhigo maareynta iyo kahortagga masiibooyinka dabiiciga ah. Alxamdulilah, sidaad la socotaan shaqo fara badan ood moodeysaba inay ka badan tahay tii waaxyihii aynu lahayn ayay hadda gacanta ku haysaa waaxdu. Mashruuca ugu dambeeyey waa kan imaka lagaga badbaadinaya nafaha balliga Daami, sidoo kale dababka lagaga hortegayo ee suuro geliya in xafiisyadeenu dhammaan ay lahaadaan aaladaha dabka lagu baktiyo. Waxay de inooga dirtaa ka hortag fariina xilliyada roobabku soo socdaan meelaha halisaha laga filayo. Waxaa laga yaabaa xafiiskaasi mustaqbalka dowladda hoosena ay ballan qaadaysaa inuu sii koro oo lagu soo daro markaa meel la isugu keeno deegaanka, ilaalinta deegaanka, u diyaargarowga ama cimilada adduunka isbedeleysa, isbeddelka cimilada iyo ka hortagga masiibooyinka. Marka mustaqbalka waxay noqon doontaa wax shaqo weyn haysa. Waxay inooga baahan doontaa siyaasado iyo shuruuc lagu maamulo. Waxay u baahan doontaa xildhibaano khabiira ah oo mawduucan intay darsaan ka kaabo shaqada waaxdaas mustaqbalka samaysmi doonta. Marka kulankan joogidiisa iyo inaad ka qayb gashaan iyo inaad fahamtaan waxay suuro gelin doontaa in dowladaha hoose ay mustaqbalka noqdaan qaar u diyaarsan ama u diyaarsan inay ka diyaar garoobaan halisaha ka iman kara masiibooyinka dabiiciga ah. Anigoo ku hadlaya magaceena ururka Algasal, waxaan idinku soo dhaweynayaa kulankan.
Taaban taabaday gacmo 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 tamar ku yeeshaan, tii kaliyu taagani taagama goyse.
Haddaynaan isku tashan tashan tashan,
Tabar yeelamayne. Haddaynaan isku tashan tashan tashan, tamar yeelamayne.
Toddobaadkana dhegaystayaal, barnaamijkii maaraynta aafooyinka intaas ayaanu ku soo gebagabaynaynaa. Barnaamijka waxaa iska kaashaday Raadiyo Hargeysa iyo hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland. Waa farsamadii Axmed Xuseen Cali iyo Maxamed Xabiib oo dhammaantiinba dhegaystayaal idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.
Inuu helo higsanaya meel fogo, marka teed la gaadhaba kii kale uu taxan yahay.
Markaa